Cuudkii miyiga caan baad ku tahay, webiyada camiran, cawabeeru lihid, badweyntaa camiran, Rabbi kugu cegcegay, durdur laga cabbiyo cosubkiyo nimcada cagahaaga yaal. Haddaadan ciidda qodan, calool baahanay, ma cuntaad rabtaa?
Calool baahane cunta waad rabtaa, ceesh laguma helo caynkanaa tahe. Calool baahane cunta waad rabtaa, ceesh laguma helo caynkanaa tahe.
Cidiyo biyaad cidhib taagantee, cudud beeratiyo caqli mau qabtaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kheyraadka oo dalka oo aad xilligan oo kale aad ka daawataan TV Qaranka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka kheyraadka toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa islamarkaana aan ku jeexjeexi doonaa waxyaabaha faa-iidada ay leedahay iyo weliba waxyaabaha kale ee danta weyn ay ugu jirto dadka Soomaaliyeed iyo weliba waxa ay tahay, si aan u ogaano islamarkaana loo dadka ay u fahmaan waxyaabaha kheyraadka dabiiciga, gaar ahaan dhinaca duurjoogta ay ka mid tahay. Waxaana daawadayaal barnaamijka toddobaadkan, barnaamijka kheyraadka dalka ee Martino waa islamarkaana arrimahaasi wax badan inooga faa-iideyn doonaa Dhakhtar Cismaan Gedow Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyed, islamarkaana in muddo a kasoo shaqeeyey xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya dhinaca kheyraadka dabiiciga, gaar ahaan wasaaraddii beeraha ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya lasoo shaqeeyey. Waxaana dhakhtarka uu yahay nin bartay waxyaabahaasi iyo sidoo kale ilaa shahaadada u dambeysa ee PhD da uu xeerkaasi ka gaaray oo ay ka mid tahay kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya. Waxaana barnaamijka ugu horeyntii aan kusoo dhaweyn doonaa doctoorka. Doctore, kusoo dhawo barnaamijka kheyraadka dalka. Waxaana aan su-aasha ugu horeysa aan raba inaan ku weydiiya ay tahay, maadaama qof uu muddana kasoo shaqeeyay islamarkaana bartay maadooyinka la xiriira kheyraadka dabiiciga ah, waxaan rabta aan rabnaa inaad dadka Soomaaliyeed mase guud ahaanba aad u sheegto kheyraadka dabiiciga Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca duurjoogta marka la yihahdo.
Waa mahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galaa programkan. Marka ugu horeyso waxaa fiican in horta la fahmo waxyaalaha noloshu ay ku xiran tahay, oo maalin walba ummadda Soomaaliyeed waxay u kalahdaa beriga ama badda. Labaduna waxay weeye nolol maalmeedkoodu waxa ay ku salaysan tahay, oo ah ama beer ha u kalaho ama xoolaha u kalaho ama kalluumaysi ha aado. Saddexdaasi waa natural kheyraadkii waddankayaga aasaaskiisa ahaa. Amaba sida kale haddii loo yiraahdo, dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay waxyaalaha beriga iyo badda ka yimaado. Ko berigii wixii ku noolaa baa wuxuu yahay laba nooc: dabjoog oo dadku ay dhaqaalaystaan oo waxyaalaha dadku ay rabaayadaysteen, iyo duurjoog oo ah kuwa aan la rabaayadaynin oo duurka iskaga nool. Waa hagaag. Faa'iidadu ay leedahay dabjoogtu Soomaalidu aad bay u fahmaysaa, oo geeli, arigi, loodi baa ka mid ah. Muddona way isla noolaayeen, way wada dhaqmi jireen, oo caafimaadkoodii, tarankoodii, waxqabadkoodii, faa'iidadoodii bay yaqaanaan. Laakiin duurjoogta waxa waaye waa wax hawdka iskaga nool oo aanan qof gaar u leh aanan jirin, laakiin uu ka dhexeeyo ummadoo dhan ka dhexayso. Taasina waxay u baahan tahay in la helo nidaam waxaasi ilaaliyo. Waa resource oo muhiim ah oo ummadda aada ugu muhiimsan. Tusaale haddaan usoo qaadano ya waddamada maanta ka faa'iidaysta duurjoogta, waxaan tusaale usoo qaadan karnaa waddanka Kenya oo deriska nala ah. War imisaa lagu qiimeyn karaa duurjoogta faa'iidada ay u leedahay waddankaas Kenya? Sanadkii imisaa kasoo geli karto? Mar la qiyaasayey oo study lagu sameeyey inta xayawaan Iyo inta seero oo u taalo iyo inta dad yimaado ee ka faa'iidaysto, ama toos hilib ahaan ha uga faa'iidaystaan ama ha uga faa'iidaystaan si dadban oo aragti ah ee booqasho meelaha ay soo booqanayaan, waxaa lagu qiyaasay 7.3 trillion sanadkii inuu kasoo galo. 7.3 trillion lacag weeye. Milyan baan isku haysanaa, 2 milyan baan isku haysanaa, intaasoo tiro ah ayaa kasoo gelaysa.
Kenya money ama mise dollar waay?
US dollar 7 point trillion ayaa lagu qiyaasay valuega uu u leeyahay sanad waliba. Wax soo macnaha potential isticmaalku waa laba labay ka mid tahay, laakiin inta soo booqan karto ee halkaas imaan karto ee ka faa'iidaysan karto, ama shaqaalaha ha noqdaano, seeraha kuwii ilaalinaya ha noqdaano, qolooyinkii muxuu ahaa booqashada u imaanaya, all of that waxa waaye waa faa'iido tiro badan oo aan lasoo koobi karaynin.
Soomaaliya haddii aan fiirino xilligii dowladdii dhexe 90-kii wixii ka horeeyey, see ahayd duurjoogta? Mase dhinacaas haddii loo yiraahdo seeraha la sameeyo mise zoo ma lagu xanaaneya jirto, sidee ahayd waagaas?
Marka ugu horeysa horta duurjoogta Soomaaliya weligeedba way dayacaneed runtii marka loo hadlo. Sababta waxaa waaye waktigii gumaystaha ee waddankan uu haystay waxaa lama soo saarin sharciyo ilaaliyo, ya sharci ilaaliyo duurjoogta oo laga ilaalinayo. Waxaa jiray waagaasi dad imaan jiray Yurub ka imaanayay, North America ka imaanayay oo ugaarsato ahaa oo doonayay haraggii inay qaataan, inay muxuu ahaa lafihii qaarkood qaataano oo u watay museumadooda meelaha geysanayay. Marka for example haddaan soo qaadano xayawaanka wiyiisha Soomaaliya, wiyiisha waxaa lagu yaqiinay inay Soomaaliya koonfurta ilaa waqooyi ay jiri jirtay 1800 iyo xoogaa, laakiin 1921-kii ayaa waxay ugu dambeysay xabaddii waqooyiga Soomaaliya. Hal xabo ayaa ugu dambeysay aragtideeda, kadibna lama arag, way ka cirib tirantay. Koonfurta marka loo fiiriyana waxaa la yidhaahdaa 1988-dii ayaa waxaa ugu dambeysay aragtideedii. Labadii sano ka dambeysay nin baaray mala, wixii ka dambeeyna dagaal baa dhacay. Nin maanta duurka aadi karo oo xayawaana soo baari karo ma jiraan. Marka ilaa hadda waxaa noo saaran question mark: wiilasha koonfurta Soomaaliya ma ka cirib tirantay mase weli waa laga yaabaa inay jirto? Waa wax question mark ah.
Marka kolley waa noocyo badan yihiin, see loo kala qeyqeybiya horta marka la yihahdo duurjoogta?
Duurjoogtu waa sida animal kingdomka la yidhaahdo, boqortooyada xayawaanada. Waxaa loo qeybiyaa kuwooda ugu waaweyn waxaa waaye naasleyda ama mammaliska kuwa la yidhaahdo. Waxaa kaloo ku xigo shimbiraha oo iyaguna duulo oo leh muxuu ahaa baalal. Marka shimbirahaasi waxay isugu jiraan laba nooc: nooc waddanka degan iyo nooc guurguuro oo ka yimaado Yurub. Markuu qaboobaha jiro Yurub bay kasoo guurayaan, halkanay imaanayaan, way ku barbaxayaan. Marka uu baraf ka kacana xaggay u noqonayaan oo xaggaasay ku dhalaan. Marka labadaa nooc oo shimbirana waa noo jiraan. Waxaa kaloo jiro wax la yidhaahdo xamaarato. Ya xamaaratadu waa masaskii iyo qorotadii, bulucii, waxaasoo dhan baa xamaarato la isku yiraahdaa. Iyaguna waddankayaga waxay u yihiin waa resource oo very important ah, because waxa waaye faa'iidooyin badan oo bay leeyihiin. Waxaan haysanaa wax la yidhaahdo xayawaanada laga helo Soomaaliya oo keliya oon meel kale laga helaynin. Ya waxay u badan yihiin 70% xamaarato.
Maxaa wax ka mid laba ka mid ah oo aan wax adduunka kale laga helaynin?
Xamaaratada macnaha waxaa ka mid ah masasaa ka mid ah, bulacyadaa ka mid ah, ya xayrxadaha midka la yidhaahdo, xayrxade mid la yidhaahdo oo skinki afka Englishka lagu yidhaahda, waa waxyaalaha waddankayaga oo maan meel kale laga helin. Waxaa kaloo ka mid ah chameleonka, xayawaankan la yidhaahdo geelka cabaadis ama jirjiroolaha la yidhaahdo, Soomaaliya laga helaa.
Jirjiroolaha.
Adduunka meel kale laga helo ma jiro.
Adduunka meel kaloo laga helaya ma laha, soo ma garan? Marka xayawaanada maanta marka la fiiriyo, dhirta Soomaaliya markaan fiirino, waxaa jirta ilaa 3000 oo nooc. 3000-dii imisa annaga keliya laga helaa waay? Ya 500 oo nooc oo ka mid ah kuwaasi waxaa laga helaa dhulka Soomaaliya. Annaga waa iska jaraynaa geed iyo waxba shaqadeenna maamuud, laakiin jaritaankaas aan jarayno waxaan baabi'inahaynaa khayraad berito noo noqon lahaa, source of fund ayaan baabi'inaynaa. Xayawaanada sidaas oo kaleeto, ilaa ay hadda inta la ictiraafsan yahay ee bugaagta lagu qoray ee museumada yaallo waa 1200 oo xayawaan oo isugu jiro naasley, shimbiro, xamaarato, muxuu ahaa, nimankan beribiyoodka qolada la yidhaahdo waa raha iyo groupkaasayto. Kuwa kale oo muhiimka ah waxa waaye malaayga ama kalluunka biyaha macaan ku jiro.
Webiga oo kale.
Webigu ku jiraa, Leegisku ku jiraa, wuxuu ku jiraa meelaha oo ceelashu ku jiraa.
Leegiska.
Ya waxaa jiro malaay oo ceelasha ku jiro oo adduunyadan laga helin oo Soomaaliya kale laga helo. Ya qof walba wuxuu leeyahay goorma arkaya, aragtidiisa lacag ah. Ya laakiin waxaas oo dhan ma fahamsanin, waxaanu arkaynaa oo keliya wax dhow. Marka stateka ama dowladda ayaa waxaa laga rabaa waxaasi inay hagaajiso oo nidaamiso oo bulshada uga faa'iidayso. Bulshadu waxay ka faa'iidaysan karaan waxa iyaga ay gaar u leeyihiin, waxa la wada leeyahayna waxaa laga rabaa stateku inuu horumariyo.
Marka wasaaraddii beeraha oo kale oo aad 82-dii ilaa 90-kii aad la shaqeyn jirtay oo kale, haddii waxyaabo si gooni ah oo waagaas oo xitaa haddii intaas duurjoogta tirada badan leh hadda aan ka hadalnay oo aadna sheegtay in dowladdii hore xitaa saas ihtimaam ayna u siinin, wax gooni ah haba yaraatee oo laga faa'iidaystay ma jireen duurjoogtaas ka mid ah?
Waa jirtay oo waxa waaye dowladdii waxay samaysay waxa la yidhaahdo wasaaradda dalxiiska. Ya wasaaradda dalxiiska ay samaysay, waxay samaysay seerooyin ay samaysay oo la yaqaano. Ilaa iyo hadda 32 seero ayaa waddankani loogu talagalay xayawaanadiisa in lagu badbaadiyo. 32-dii laakiin waxay u baahan yihiin sharci ilaaliyo. Sharciga hadduu jiifo, ya ma ilaashabayaan, xayawaanadiina waa ciribtirmayaan. Example aan kuu sheego, waxaa jiray Jubbada Hoose oo kale, waxay ahayd meel qani ku ah duurjoogta. Ya gobollada oo Shabeellooyinka aaday qani ugu ahaayeen. Waxaa kaloo jiray muxuu ahaa gobolka Hiiraan ilaa iyo deexda oo Hobyo ilaa Xarar Dheero, dhulkaa marka la tago aad bay qani ugu ahaayeen, laakiin maanta ma jirto. Sababta waxaa waaye wax daryeelina ma laha, wax ka hadlayna ma laha. Waxay iska noqdeen qaar iska qaxo iyo qaar muxuu ahaa ama baahidii haraadkii abaarihii ay baabi'iyaan, ama humankii lafsadoodii dadkii meesha la deganaa ay cadaadis ku saaraan oo ay macnaha ay ku noolaan waayeen bey-addii ku noolaan lahayd. Haddii ay weyso xayawaanku ama waa qaxaya ama wuu dhimanaya, labadaa midkood. Marka dowladdii hore waxbay iska saartay oo dalxiisyaal baa imaan jiray, lacag baa kasoo geli jirtay, oo waxaa jiray muxuu ahaa seerooyin badanaa jiray. Waqooyiga xitaa waxaa ka jiray seerooyin aad u tiro badan oo xayawaanada lagu badbaadin jiray, koonfurta saas oo kaleeto. Marka waxaa la rabaa wixii markay burbureen hadda sidii dib loogu nooleyn lahaa, dadkana loo sheegi lahaa waxaani inay yihiin wax iyaga faa'iido u keenayo. Siddeetan iyo haddaan ku noqdo 85-tii waxaan bilaabnay wax la yidhaahdo Balcad Nature Reserve oo 30 kilomitr magaalada Xamar u jirto, si loo tuso dadka in laga faa'iidaysan karo ilaalinta deegaanka in laga ilaaliyo. Marka seeraan ka dhignay, waa xirnay, silig baan ku xirnay. Ya waxaa ku jirtay meeshaasi 220 shimbirood ayaa ku jiray oo qofkii tagaba uu arki karo. Intaasoo xayawaan oo waxaa ku jiray oo meesha joogtay, even jeer baa joogtay meesha, ya yaxaas baa joogo, wax kasta ilmaha ardada loo qaadi karaa meesha oo la geyn karaa oo lasoo tusi karaa, si ay macnaha ilmuhu u bartaano in waxani resource laga faa'iidaysan karo uu yahay.
20 sano in ka badan kadib, hadda kolley wixii meeshaas maalintaas shi hadda ka hadlaysay ay joogeen, maanta waa qof kasta wuu ogyahay. Maanaa waxa aqoon-yahan ahaan haddii aad waxa isku day ah oo hadda tusaale ahaan in duurjoogta kuwa baaba-ay inay jiraan, kuwa wax kale soo kordhay ma jiraan hadda wax statistics ah oo si gooni ah loo sameeyey, mase hay'adaha sameeyaanoo cid kale?
Isbedel baa May, waa jiraan, waa jiraan. Hay'ado badan waxaa jiro oo u dhaqdhaqaaqo sidii xayawaanada loo badbaadin lahaa. Sidaa la socoto, xayawaanada inay adduunyada ka cirib tirmaano lama ogolo, sababtoo waxa waaye waxaa la rabaa jiilba jiilka uu ka dambeeyo inuu ka dhaxlo, uu sii socdo. Rio de Janeiro shirkii lagu qabanayay 92-dii oo loogu talagalay, muxuu ahaa, adduunka in horumar badbaadinta deegaanka xayawaanada, waxaa ka soo baxay wax la yidhaahdo Biodiversity Convention. Ya Biodiversity Conventionkaasi wuxuu xoogga saarayaa kala gedisnaanta nolosha ee meel waliba sidii loo badbaadin lahaa. Waxaa la yidhi waxaa soo baxay markaa meel la yidhaahdo hot spot. Waa maxay tahay hot spot? Hot spot waxay tahay meel ay ku aruursan yihiin nolol kala gedisan. Sidaas aaweed meeshaasi waxay khatar ugu jirtaa in si fudud lagu baabi'iyo. Sida marka adduunka o dhan waxaa loo qeybiyey hot spotsaa loo qeybiyey, xooggana waxaa la saarayaa hot spotskaas sidii xayawaanada loogu badbaadin lahaa. Soomaaliya lot of hot spots ayaa ku jiro oo la doonaya in laga badbaadiyo. Mana rabno inaan hadda midiyaha ka sheegno, laakiin waxaa jiro xayawaano badan oo adduunyadana ka cirib tirmayo, Soomaaliyana ku dambeeyo, oo Soomaaliya keliya laga helo. Waxaana doonaynaa in law enforcement marka uu yimaado in meelahaasi ay noqoto meelaha ugu horeeyo ya ee dowladdu ay xoogga saareysa, ama wasaaraddii ama wakaaladii markaa loo xil saaro.
Duurjoogta waxaa ku jiro geriga oo kale mise maroodiga oo kale ku jiro. Hadda tusaale ahaan Soomaaliya waa yaryihiin oo tiro ahaan haddii la yihahdo, mise maroodiga oo kale ma jira hadda Soomaaliya meel laga helo?
Horta dhibaatada ugu badan waxay haysataa naasleyda oo mammaliska qoladan la yiraahdo, maroodiga iyo geriga iyo deerada iyo cawsha. Waxay soo gelayaan naasleyday soo gelayaan. Sababtana waxa waaye jirmigooda ayaa weyn oo waxa jirmigooda ayaa weyn oo marka waxay noqonayaan muxuu ahaa wax la arki karo oo bulshadu arki karto, qof kasta ugaarsan karo oo wax kasta ka samayn karo. Marka anaga waxaan u qaybinaa laba nooc naasleyda: qaar waaweyn iyo qaar yaryar ayaan u qaybinaa. Qaarka waaweyn waxaa ka mid ah gerigaa ka mid ah, maroodigaa ka mid ah, wiyishaa ka mid ah, dameer farowgaa ka mid ah, Loogisigaa ka mid ah.
Loogisiga.
Waxyaalaha waaweyn ay ku jiraan. Wax yaryarkana waa deerada, cowsha, sagaarada, muxuu ah, calikuudka, ya all waxaasoo dhan waxay ku jiraan small mammaliska. Marka annaga dhibaatada noogu weyn oo na haysato waxaa waaye xayawaanadii waaweynaa ayaa waddanka ciribtirmaya. Oo for example maroodiga oo kale aan kasoo qabano. Maroodiga 79-kii statistics la sameeyey wuxuu sheegayey gobolka Hiiraan marka laga soo bilaabo ilaa iyo Jubbooyinka la tago waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 40,000 oo neef inuu jiro. 40-kii kun ee meesha jiray maanta maxaa ka jooga? Waay waa wax qiyaasan. Haddii la yidhaahdo maybe waxaan dhihi karnaa 10-meeyo, 50-meeyo, 60-meeyo. Intii kale waxaa lagu baabi'iyey, muxuu ahaa, si sharci daraa.
Ma la dilay mase way qaxeen?
Maya, qaar waa iska qaxeen oo xuduudkii ka tallaabeen, qaarkii kalena si sharci daraa loo dilay.
Waa lagu aarsan.
Oo waxaa loo isticmaalay qori iyo faan maroodi, iyadoo faanti loo raadinayo oo faanti laga ganacsanayo.
Laga rabo.
Marka dhibaato badan waxay naga haysataa sida sharci darada ee loo isticmaalayo duurjoogta. Waa mid. Labo, waxay naga haysataa beddelka ama isbeddelka ku imaanayo buqcadii ay ku noolaayeen, ya meeshii oo beero laga dhigto, meeshii oo dhuxulshii laga jarto oo geedihii laga bixiyo, dhulkii oo xaaluf laga dhigo.
Oo deegaan loo bedelay.
Waxaasoo dhan ayaa dhibaatada ugu badan. Marka labada dhibaato ugu waaweyn maanta Soomaaliya haysato waxay tahay Duurjoogtu si sharci darro ah oo looga faa'iidaysanayo, ya sida sharciga ah haddii looga faa'iidaysto waa si tarankooda la ilaalinayo, ya markii ay tarmaanbaba qaar laga qaadanayo. Laakiin haddaan loo aaba yeelin oo inta laiska gala dhinaca laga galo oo xagga laga gooso, nin walba madaxa lagu dhufto, macnaha waxaa waaye xayawaankii wuu ciribtirmaya. Marka maanta tusaale waxaa noo ah maroodiga. Maroodiga inuu yahay waxa keliya maanta Soomaaliya, maroodiga iyo gerigaba aaday ugu ciribtirmayaan. Haddii la rabo, fiiri, waxaan is leenahay maroodiga iyo aan isbarbar dhigno deero. Ya deeradani oo aan idhaahno waxaa laga helaa Soomaaliya oo keliya, maroodiga waxaa laga helaa Africa o dhanaa laga helaa. Kee ogolaan lahayd inuu kaa ciribtirmo adigu marka?
Tii oo
Kii meel walba laga helayo ayaa kuu fududaanayo inuu kaa ciribtirmo.
Ma la soo celin karaa marka?
Kaas waa la soo celin karaayo. Kenya haddaan u tagno, hal familayna siinaysaa oo maroodi ah, meel seeraan gelinaynaa. 20 sano kadib waxaan arkaynaa, ma garanaysaa, maroodigoo dhulka jijibinayo. Ya laakiin halkan deerada ee Soomaaliya keliya laga helo, ya hadday cirib tiranto meel aa ka soo qaadata male. Ya taas ayaa waxaa la rabaa xoogga in la saaro oo la yidhaahdo imisa xayawaan ayaa Soomaaliya keliya laga helaa, xaggeyse ku nool yihiin, sideese loo badbaadin karaa? Ya waxaa jiro xayawaano badan oo Soomaaliya waagii oo dowladda jirtay laga qaaday oo la geeyey Yurub. Waxaa ka mid ah Somali wild ass oo gumburi ayaa loo yaqaanaa. Waxaa laga helaa gobollada dhexe, soona Nugaal area laga helaa, soo ma garan? Laakiin maanta lix xabaa ka nool Soomaaliya.
Oo Soomaaliya joogta.
Soomaaliya lix xabaa ka joogto. Ya haddii dhibaato ay ku dhacdo waa wada dhiman karaan. Biyo la'aan le hadday ku dhacdo way wada dhiman karaan.
Waa xayawaan noocigiisu u yaalaa?
De biyo waa dameer waaye, dameer duureed waaye.
Dameer farowga?
Maya, dameer duureed, dameerkayaga soo yaqaano oo duur ku jir ah waaye. Laakiin waxaa laga helaa Soomaaliya laga helaa.
Lix xaba bes. Hadda lix xab bisaa ka nool oo Soomaaliya.
Lix baa halkan ku nool, laakiin waxaa haysanaa qaarkii Yurub la geeyey oo zooyada ku jiray.
Kuwa
Haddii kan xitaa uu naga baaba'o, waxaan rajo ku leenahay inaan kuwaasi aanu reintroduction waxa la yidhaahdo aan ku samayn karayno, oo halkan mee zonekii areadu ku noolaa, dhulku ku noolaa, haddii aan dayactirno oon dib u habayno, kaasi ayaan dib ugu soo celin karnaa. Laakiin mid annaga aanba meel kale noogu jirin oo zoo ku jirin oo waxba ku jirin, xaggee ka keenaysaa? Genetically hadduu dhinto neefkaasi, hadduu dhinto meel aad ka soo celin karto ma laha. Marka dowladdu iyo dadweynaha waxaan u sheegaynaa in xoogga la saaro waxyaalaha iyaga ay wakiilka uga yihiin adduunka inay badbaadiyaan.
Dowladda ka sokow, ka aqoon yahan ahaan, dadka Soomaaliyeed sidee lagu fahansiin karaa oo inay waxyaabahaas faa'iidadaas saas u weyn leh haddana aysan ogeyn, waxba agtooda ka ahayn oo si fudud ay ku dhaafi karaan? Sidee maanaa looga dhaadhicin karaa dadka, lagu fahansiin karaa?
Horta bini aadanka fahamkiisu wuxuu u baahan yahay ka faa'iidaysi. Qofka haddii uu arko waxaani inuu ka faa'iidaysanayo ama dakhli soo gelinayo, waxa waaye si fudud ayuu u fahmayaa. Ya second, ilmaha da'da yar ee hadda iskuullada soo koraya waxay u baahan yihiin iyaguna in lagu tarbiyeeyo si ay u fahmaano integrity-ga uu u leeyahay xayawaanadani, muxuu ahaa, deegaanka, ka mid ahaanshaha deegaanka xayawaanadani, muhiimadda ay leedahay in ilmahaasi la baro. Ya because xayawaano ma aha dadka dilayo, wax laaynayo. Ya waa xayawaano duurjoogiska ah, seerahooda iyo oono haddii loo daayo way iska noolaan karaan. Laakiin annagii waxaanu fahmnay oo keliya geelu inuu ka faa'iida badan yahay cawsha ama deerada, laakiin waa wax marka hadda aada goosan karayso iyo wax waqti badan u baahan. Marka annaga waxaan tixraacayna mar waliba waxa maanta aan lisanayno, laakiin kani wuxuu noo keeni karaa faa'iido tiro badan oo haddii la qiimeeyo sida Kenya oo kaleeto trilliumkaas US dollar loogu qiimeeyey ayay xayawaanadaynu noqonayaan. Weliba waxay noqon karaan kuwo ka muhiimsan, sababta waxaa waaye waa xayawaano Soomaaliya keliya laga helo Oo meel kale aan laga helin oo unique ah markaas.
Marka ilaalintooda oo kale marka laga hadlayo, ma waxaa loo baahan yahay in meel loo oodo xayawaanada lagu xareeyo, mise in deegaanka ay ku nool yihiin loo daayo? Labadaas kee lagu ilaalintooda marka la yihahdo, kee fudud, keese u faa'iido badan?
Horta ilaalinta marka ugu horeyso oo falsafadii markii hore oo la bilaabay waqtigii gumaystaha waxay ahayd in seere lagu xiro, meel loo oodo, meel loo calaamaday oo la yidhahdo halkaasay ku jiraayaan, dadkuna ha ka baxaana meesha, yaan la soo gelin.
Oo meel gooniya loo oodo.
Laakiin maanta sidaa ma jirto. Waxaa dhici karta in laisla noolaan karo oo xayawaanadii iyo dadku isla noolaan karaan, ay iska faa'iidaysan karaan, because ninkan hadduu arko source of income, hadduu arko xayawaanada ma taabanayo. Waa sida masaayaha, ninka masaayaha ya libaaxuu dili jiray waagii hore, laakiin maanta libaax ma dilaayo, oo waxa waaye wuxuu u arkaa dhaqaale inay soo gelinayso. Iskuuladii bay fund garaynayaan, caafimaadkii bay fund garaynayaan, jidadkii bay fund garaynayaan, communitygii baa ka shaqaysanayo. Qof walbo areadaas joogo oo agaarkeeda joogo wuxuu ka helayaa shaqo.
Ugu dambeyntii, maana sidee lagu heli karaa in faa'iidada hadda ay sheegtay, sida wadankan dariska aan nahay Kenya oo kale, lacago badan oo dhinaca dalxiiska oo kale kasoo galaya, faa'iidadaas sideen ku gaari karnaa anaga Soomaali ahaan?
Faa'iidadaas waxaan ku gaari karnaa marka ugu horeyso nidaamkii dowliga ahaa in dib loo xoojiyo, kadibna shuruucdii waxaa lagu maamuli lahaa in la sameeyo. Shuruucdaa marka la sameeyo, waxaa istaagayo institutionkii ama hay-adihii waxaa ka shaqeyn lahaa baa imaanayo. Marka it's a process oo hadda in la bilaabo loo baahan yahay, waayo baahi jirto oo hadda loo baahan yahay.
Waxaa isku day ah hadda, tusaale ahaan NGO ha ahaato, hadda aad ii sheegtay inaad la shaqeysid oo dhinacaas oo kale horumarinta kheyraadka dabiiciga ka qayb qaadanaya, waxyaaba isku day ah ka sokow dowladda oo hadda aan ognahay in wax badan, howl badan ay u taalo. Marka ma jiraan wax hadda ururadaas maxalliga ah mase hay-ada caalamiga isku dayi karaan?
Waa jiraan hay-ado badan oo waxaa jira oo hadda isku dayayo inay wax ka qoraano ama wax ka diyaariyaano muxuu ahaa kheyraadka Soomaaliya, sida muxuu ahaa biodiversity conservation kaasoo kaleeto, strategic planning ku develop garaynayaa jiro wixii. Laakiin wixii waxaa loo baahan yahay hay-alka waa in la helaa dowladda wax u taagan oo bulshadii metelayo waa in la helaa, oo waxa internationalka ay qorayaan soo ururiyo oo markaas kadibna u bedelo wax muxuu ahaa shaqeynayo.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Dhakhtar Cusmaan Geedow Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliya, islamarkaana maadada shahaadada PhD da ka qaatay, ka diyaariyay maadooyinka la xiriira kheyraadka dabiiciga ah, islamarkaana in muddo aan kasoo shaqeeyey wasaaradda beeraha ee dowladda dhexe. Waxaana barnaamijka kheyraadka dalka uu toddobaadkan marti inoogu ahaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan ee kheyraadka dalka inta aanu kusoo afmeerina, asxaabta dhinaca kaamirada iyo anigoo Cali Cabdiraxmaan idinla socodsiinayay. Daawadayaal, guud ahaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid.
Taagantee cudud beeratiyo caqli mau qabtaa.
Wax kastoy cabtiyo waxay calalisaa cid shisheeya iyo carro kale ka sug haa laga ceshaday. Wax kastoy cabtiyo waxay calalisaa cid shisheeya.